Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin ood nagala socotaan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war ka soo saaray madaafiic lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya xilli labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya halkaasi kalfadhi ay ku lahaayeen. Xildhibaanada labada aqal oo wax kabedel ku sameeyey xeer hoosaadka hanaanka doorasho ee guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland oo booqday wariyaashii lagu xiray magaalada Hargeysa. Doorashada kursi ka mida aqalka hoose ee Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warkayaga ku daawan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wacan, warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa war ka soo saaray madaafiic lagu garaacay hoolka baarlamaanka Soomaaliya xilli labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaasi kalfadhi uga socday. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya nooga soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen.
Wararka ka imaanaya xarunta Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Villa Hargeysa ayaa sheegaya in hubiye lagu soo tuuray xaruntaasi, balse uu kusoo dhacay afaafka hore ee xarunta Golaha Shacabka. Wararka ayaa intaa ku daraya in uu ku dhaawacmay shaqsi ka mid ah shaqaalaha baarlamanka iyo qaar ka mid ah dadkii ka ag dhowaa. Waxaa dhinaca kale socday dood ay yeelanayeen xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, inkastoo markii dambe goluhu buuq hareeyay misna lagu kala tagay. Dhinaca kale, war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu cambaareeyey weerarkaasi. Gabagabada qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa taliyayaasha ciidanka lagu faray in ay xoojiyaan ammaanka dalka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro arrimaha doorashooyinka. Sharmaarke Xuseen, SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameeyey xeer hoosaadka hanaanka doorasho ee guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Wariyahayaga Cabdulaahi Shiikhdoon ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Xarunta Villa Hargeysa waxaa ka qabsoomay kulan ay si wada jir ah u lahaayeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaasi oo looga arinsanayo wax ka beddelka xeerka doorashada guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka dalka iyo madaxweynaha. Waxaana xeerkaasi loo qaaday cod gacantaaga, waxaana sidaasi lagu meelmariyey xeerkaasi. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkaasi sida loo meelmariyey.
Waxaan lahayn kalfadhiga guud ee labada aqal oo wax laga beddelaya xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha, oo ahaa curaarta ama lacagta laga qaado guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha oo lagu kordhiyey dhaqaalaha laga qaadayo ama curaarta laga qaadayo. Qodobka kalena wuxuu ahaa jadwalka doorashada ku dhacayso, maadaama bir Ramadaan aan ku jirno, waddankana xilli xasaasi uu yahay, 2 sana la iska daba jiitamayey, waddankana firaaq dastuuriga uu ku jiro, una baahan yahay guddoon in deg deg loogu doorto si xasiloonni siyaasadeed iyo firaaqa dastuuriga loo helo, firaaqa dastuurigana looga baxo. Wuxuu baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal maanta ansixiyey.
Waxaa la sheegay muxuu ahay xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay meeshii la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan.
Ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Markee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxaan la qabto, ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo.
Soomaaliya in badan baa la qayliyey, beesha caalamku ay qayliday, waddanku marxaladda uu ku sugan yahay waa la ogyahay. Qofkii doonayo inay dib wax u dhacaan waxay la mid tahay labadii sane intii la liqay la iska soo celiyey ee la iska mantajiyey la mid tahay. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay in aan wakhtiga iyo timeka ay guddigu noo soo gudbiyeen aan ku qabanno, aana ku taageersannahay, wax dib loo dhigana aanan raalli ka ahayn.
Waxaa la ajandaa la ansixinayaa, ajandihii la ansixinaya wuxuu ahaa guddoonka doorashada, guddoonka guddoomiyaha iyo labadiisa gole bay ahayd in la ansixiyo. Ayadoon la ansixin, annaga tii maaliyaddaa naloo sheegay, tii kale ayadoon la ansixin baa lagu kala yaa. Taasna wax saxa maaha. Guddoomiyaha ku-meelgaarka waxaan u sheegayaa waxa la isku hoosgelinayo oo waxba ka jirinin oo annagoon ansixinin la kala yaacay wax saxa maaha, baarlamaannimo maaha taas. Midda labaadoo kale, waxaa ka maqan matalaad dhan, lix kuraas dhan oo dhammaan baa jirta, 16 kursi oo Garbaharre ilaa iyo hadda lama hayo. Inay guddoomiyaha wax ka doortaan bayna ahayd. Marka sida maanta waxyaabaha musuq maasuqaayo oo hoosta laga waxaynayo wax saxa maaha.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa maantay booqday xabsiga ay ku jiraan dhowr weriye oo dhowaan lagu xiray magaalada Hargeysa, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay weheliyaan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta xarunta CID da magaalada Hargeysa ku booqday wariyaashii dhowaan laga xidhxidhay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in dhammaan wariyaashaasi ay caafimaad qabeen marka laga reebo wariye Maxamed Cabdi Ilig oo ka cabanayay xanuuno iyo xaalada xabsiga markii hore ka xidhnaa iyo wariye Axmed Shibaali oo dhaawac ka soo gaadhay markii la xidhayay, waxayna xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si degdega wariyaashaasi xorriyadoodii ugu soo celiso.
Waxaanu aragnay dhammaantood intii maalintii dhito la xidhay oo ilaa 15 filaya tiradoodu ahayd. Hal maxbuusoo ka horreeyey oo aanu codsannay nooma suurtogelin, oo Cabdi Jerman la yidhaahdo oo isna suxufi hore ka horreeyey ahaa. Intii aanu aragnay dhammaantood way caafimaad qabeen marka laga tago Maxamed Ilig oo ka cabanayey xanuun waxa weeye hore oo ahaa caloosha iyo nin sheegay nabar madaxa uu kaga dhacay, intaa oo ay yani markii la qabanayay madaxa nabar lagaga dhuftay. Inta kale way nabad qabeen, caafimaadkooduna way fiicnaayeen. Waxoogaa caafimaadka xanuunkaa hore uu ka cabanayey Maxamed Cabdi Ilig wuu jiraa, waanay ka muuqatay wejigiisa, cabatankiisina wuu noogu daray. Ha yeeshee wuxuu noo sheegay inuu dhakhaatiir arkay, jawigiisuna iminka halkii markii hore laga soo qaaday uu ka fiican yahay, oo markii hore halkuu ku xidhnaa iyo halkan marka loo eego inuu jawigiisu ka fiican yahay oo caafimaadkiisu fiican yahay. Waxay noo sheegeen inay xarunta ay joogaan si wacan loola macaamilo, aanay dhibaato qabin gaara, marka laga tago inay meeshu cidhiidhi tahay oo maxaabiis fara badan oo culays ku ah oo qaarkood laga yaabo inay xanuuno gaara qabaan ay sheegeen oo ka cawdeen leeyihiin. Si guud maxaabiis fara badan baa ku xidhan, laakiinse si gaara wax dhibaato ay gaar ah oo iyagu sheegteen oo u gaari ma jirin oo ay kala kulmeen xerada CID da, marka laga tago dhacdadii hore la qabqabanayey cabatinka ay sheegteen. Waxa ay noo sheegeen inaanay arag ilaa hadda looyariskoodii, inaanay looyar arag waana looyarra la kulmin. Waxaana aan hubinaynaa ma looyaradaanu iman mise waxa weeye waan loo ogolaantaa, waa hubin doonaa. Annana waxaanu looyaraanu u qaban doonaa haddaanu nabad qabno, kiiskooda ka shaqeeya ayaanu u qaban doonaa. Waxa ay noo sheegeen inaan hay-adihii xuquuqul-insaanku, hay-adda qaranku mooyaane, aan hay-adaha kale madaxa bannaani weli arag. Si guud waxay noo sheegeen cuntadoodu inaan waxba dhibaata ka jirin, caafimaadkoodana waa nagaa sheegnay, araggooduna wuu wanaagsanaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in dhammaantood ay xorriyaddooda helaan. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ku cambaaraynayno, horena uga hadalay, in dariiqii hore loo maray khaldanaa oo aan waaran lagu qaban oo lagu qabtay si aan ahayn ka baxsan nidaamka loo qabtay, in markii dambe qaarkood la laayay ee hablo ku jiraan oo nabarra gaadheen oo ay ka cawdeen markii la qabqabanayey sidii loo dhibaateeyey.
Iyadoo aan ilaa hadda waxa weeye aanay helin looyar u dooda oo ay sheegeen yani rumaanka la keenay inaan ilaa hadda looyarkoodii aanay ilaa hadda looyar helin. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyaddoodii ha loo sii daayo, saxaafadda yaan la caburinin. Waxay u muuqataa oo annaga noogu muuqataa inay tahay caburin, waxay u muuqataa car hadla, waxay u muuqataa in hannaankii dastuurku u damaanad qaaday ee ahayd xorriyatul qowlka, ee ahayd dimuqraadiyadda, ee ay ahayd saxaafaddu tiirka afraad, in lagu xadgudbayo oo la culaysinayo oo dadka la doonayo intii haddi lahayd iyo intii wax diidi lahayd inay diiddo.
Xadhiggoodu waa fariin shacbigan loo dirayo weeye. Iyaga in la caburiyo, dabeedna shacbigana la caburiyo weeye. Taasina suurtogeli mayso, taasi sinaba u suurtogeli mayso. Dadkani waxay dastuurka u samaysteen, ay u dagaalameen inay xaqooda helaan, xorriyaddooda helaan, madax bannaanida helaan, xorriyadda hadalka helaan, xuquuqda qofku uu leeyahay helo. Xaqdarradii uu samayn jiray taliskii Maxamed Siyaad Barre ee lagaga cabanayey iyo ka Somaliland samaysaa, sharci darradu mar walba waa isku mid, kutumashada xuquuqda qofku mar walba waa isku mid. Marka Somaliland waddadaa ummaddu ku heshiisay ee dastuurka ah yaan laga leexan. Waxaanu ku baaqaynaa oo adkaynaynaa wixii ku saabsan aanu gacan ka geysan karno muwaadiniinta xidhan, waanu ka geysanaynaa sidee u heli lahaayeen looyaro, sidaa guddoomiyuhu sheegay. In loo hadlo xaq bay u leeyihiin. Warbixinihii ciddii ay la kulmeen oo dhanna guddoomiyaha idin siiyo, waxba kaga noqon maayo. Laakiin anigu waxaan kusoo gunaanadayaa, xukuumaddu ha ka waantowdo ku tumashada shuruucda iyo dastuurka, caburinta shacbiga, caburinta saxaafadda. Waanu ka xunnahay xadhigoodaas, waanu garab taagannahay xuquuqdooda inay helaan, waxaanu garab taagannahay inay xorriyaddoodii dib u helaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Doorashada kursi ka mid ah aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu doortay caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Cabdiwaasac oo warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Guddiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku qabteen doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 079 oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Guulow. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayay laba musharax oo kale ah Cilmi Bare Cabdi iyo musharax Xasan Budul Cabdi, waxaana ku guuleystay kursigaasi mudane Xasan Budul Cali oo u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay. Doorashada maanta kursigaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, ayaa ku dhawaaqay natiijada kursigaasi.
Waxaa soo gabagaboobay codbixintii kursiga 079 ee halkan saakaan u fadhinay. Kadib markuu Cilmi Bare Cabdi codsaday inuu tanaasulay, guddiguna ka aqbalay, waxaa cod gacantaaga loo qaaday Xasan Budul Cali. Waxaa halkaasu fadhiday ergo 101 ah. Waxaa u codaysay in Xasan Budul Cali uu kursigaas ku guulaysto 100 ergey, waxaana ka aamusay hal ergey. Halkaas waxaa caddaatay jawaabta ka soo ay bixiyeen codbixiyayaashu darteed, guddigu waxa u caddaatay kursiga inuu ku guulaystay Xasan Budul Cali. Hadda laga bilaabo Xasan Budul Cali baa xildhibaanka kursigaas ku mateli doona degaanka iyo Jubbaland iyo beeshaba ah.
Intaasay noogu xiran tahay doorashadii maanta.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa sheegaya in guddiga amniga ee gobolka Nugaal ay maantay fadhi ka yeesheen arrimo looga hadlayo amniga magaalada caasimadda ee Garowe iyo guud ahaan gobolka. Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo shirkaasi ka qayb galay ayaa warbixin dheer ka bixiyey shirkaas iyo arrimaha looga hadlayey.
Raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bishii afraad 2022, waxaa ka dhacay xarunta gobolka shirkii guddiga nabadgelyada gobolka. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd sidii loo dardargelin lahaa arrimaha amniga oo loo xoojin lahaa. Waxaana laysku afgartay in la adkeeyo amniga. Go'aano badanna waa ka soo baxeen in amniga la dardargeliyo, awalba iyadoo amnigu aad u fiicnaa haddana in lasii xoojiyo, maadaama lagu jiro bishii barakaysneed oo khayrka kabtay oo 10-kii dhexe lagu jiro. Waxaan kaloo shacabka dhammaan reer Puntland ugu baaqaynaa in amniga ay adkeeyaan, feejignaan dheeraada sameeyaan, laamaha amniga lala shaqeeyaan, wax alla wixii xoga ayaana la soo wadaagaan. Waana bil khayr qabta. Bishan waxaan rabnaa inaynu dardargelinno wax alla wixii amniga haddii Rabbi idmo. Sidaas baana shirku ujeeddadiisa ugu weyna ahayd. Qodobo badan baana ka soo baxay, laisku afgartay. Insha Allah haddii Rabbi idmana wax badan baa laga dareemayaa waxqabadka haddii Rabbi idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka shirkadda Carafaat ayaa 156 qof oo soo cimraysanaya waxa ay ka ambabixiyeen garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Cagaarane ayaa warkaasi Garowe nooga soo diray.
156 muctabariin ayaa maanta ay ka ambabaxay deegaanada Puntland. 126 qof oo kamid ah ayaa ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaa 30 kale ay ka tageen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland si ay usoo gutaan waajibaadka cumrada xilli lagu guda jiro kalabarka bisha barakaysan ee Ramadaan. Shirkadda Carafaad oo muctabiriintan u fududeysay tegista iyo booqashada xaramka ayaa mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay hadal ka jeediyeen madasha lagu sagootiyayey muctabiriintan.
Annagoo ah shirkadda Carafaad, halkan ayaa airportka International Maxamed Abshir ayaan joognaa. Marka insha Allahu saaka muctamiriinta ayaa la qaadi doonaa. Wax hadalka siin doonaa oo shirkadda Carafaad hadalkeeda ku hadlaya Xaaji Dalmar.
Maxamedin wasaxbi ajmaciin. Ilaahay waa mahad iska leh. Waxaan taaganahay garoonkii Maxamed Abshir Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa dhabarkayga taagan diyaaraddii shirkadda Daala. Waan rajaynaynaa maanta inay qaado, yacni waxa weye, foojkii labaad ama kooxdii labaad oo u socota Maka Mukarama, insha Allahu tacaala, oo sanadka kan inay cumraysato loogu talagalay, ayadoo shirkadda Carafaad wax badan ay ka shaqayso acmaasha xajka iyo cumrada. Ayaa waxaa moodaa dadkii labadii sano lasoo dhaafay aad iyo aad ay waayeen inay soo cumraystaan ama xajiyaan, ayaa maanta Ilaahay u fuudeeyey. Shirkadda Carafaad waxay sahashay inay maanta ka dhoofaan maanta Garowe 126 muctamir, foojka labaadna ilaa 30meeye kale inay qaado. Waxay kaloo ka shaqaynaysaa insha Allahu tacaala inay ururiso dadka doonaya mashaacirta Ilaahay, oo Ilaahay uu yidhi: "Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub." Waxa weye inay ka shaqayso, u fuudayso, u sahasho. Waa rajaynaynaa insha Allahu tacaala in badanna inay dadka u khidmayso, laakiin waxaan ku soo dhowaynaynaa inay iyadu ka qaado qof walba degaankiisii, waa halkaa qof walba gurigiisa si sahlan inuu uga tago, si sahlanna ugu soo noqdo. Maxaa yeelay safarkaani wuxuu qaadanayaa 2 saac iyo bar oo Jidda loo socdo iyo 2 saac iyo bar oo loo soo socdo Jidda oo gurigooda in wada gurigiisa yimaado. Waxa weeye go and back. Waxa kaloo maanta ay tahay waa bil Ramadaan, 10-kii dambe ayaa bilaaban doona. Dadka maanta fursadaan helay aad iyo aad iyo aad ayay waxay noqonaysaa taariikhda cumrigooda, yacni waxa inay maanta ictikaafaan, inay beedka Ilaahay tagaan, inay cumraystaan. Waxa weeye wax aad iyo aad u qiimo badan weeye. Shirkadda Carafaad baana sahashay.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed u duceeyey, waxayna ugu baaqeen inay iscafiyaan.
Waxaan u soconnaa, haddii Ilaahay idmo, cimro aan u soconno xaramka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashaas wanaagsan. Sidoo kale Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dadkeena dhibaatada iyo abaaraha iyo colaadaha iyo dhibta ka saaro. Runtii waa fursad aad iyo aad qaali u ah oo weyn, waa maaragtay munaasabad aan rajaynayno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noogu dambi dhaafo.
Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland. Maanta waa maalin weyn oo maalin farxadeed, waa 17-kii bisha Rabadaan. Waxaan u soconnaa xaramkii, waxaan rabnaa inaan soo cumraysanno. Dadka halkan jooga aad aragtaan waa dadkii reer Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waa maalin khayr, Ilaahay inuu nabadgeliyo baanu Ilaahay ka baryaynaa. Dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanba reer Puntlandna waxaan rabnaa Ilaahay inuu ka saaro dhibaatooyinka ay ugu badan yihiin abaaraha. Insha Allahu tacaala waana u soo ducaynaynaa dalka iyo dadka. Bahda saxaafaddana iyana si gaaraan u salaamaynaa.
Qaar ka mid ah culimmada oo ka mid ahaa muctabiriinta ayaa dhankooda la dardaarmay muctabiriinta kale ay isku safarka ahaayeen.
Cumradan oo xajka ah oo nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Cumratun fii Ramadaana tacdilu xajan." Waa riwaayad. Cumro oo Ramadaana waxay u dhigantaa xaj. Riwaayadda kale waxay leedahay: "Cumratun fii Ramadaana xajun maci." Macnihi xadiiska waa xaj aniga la ila xajiyey oo nebiga aada la socoto sala Allahu calayhi wasalam. Marka fadligu waa badan yahay. Waxaynu u soconnaa adduun ma aha, waxaan u soconnaa acmaal aakhara weeye, waa daarta dambe. Dhammaan waan dhimanaynaa, marka wixii ku anfici lahaa baan u soconnaa. Midda kale, waxaa ogaataan cumradaa yaroo maanta aan bilaabayno, intaa maanta aan ku maqnaanayno Maka, Ilahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay ina nabadgeliyo, ina waafajiyana wixii khayr ah, ducada iyo khayrka ina waafajiyo. Inta aan ku moqonnahay beytka Ilaahay, cumradaas, dikrigaas, Qur'aan akhriska, maxaan idhaahdaa, istikfaarta badan, ducada, cimrigaaga waa ka socan tahay.
Cabdiweli Cagaran, SBC, Garowe.
Maamulka Buuhoodle ee Somaliland ayaa deeq raashin ah waxa ay ka qaybiyeen deegaano hoos yimaada Buuhoodle. Wariyahayaga Dhegjar ayaa warkaasi magaalada Buuhoodle nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland ayaa gobolka Buuhoodle ka daafuray wejigii saddexaad ee qaybinta raashin gargaar oo la gaadhsiinay dadka abaaruhu ay saameeyeen. Raashinkan ayaa xukuumadda Somaliland waxaa ugu deeqday dowladda Sacuudi Carabiya. In ka badan 800 oo qoys ayaana ka faa'iidaysan doona deeqdan raashinka maanta laga qaybiyey deegaanada kale ah degmada Qorlugud, deegaanka Dhilaalo, Galooley. Waxaana waxgaradka iyo bulshada deegaanada ku nool ay si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland ayaa halkan.
Halkan aan ku qaybinanaa raashin gobolkumada Qorlugud baanu ku sugannahay. 190 qoys bay saami ahaan u heshay oo aanu ku wareejinay, taasoo maamulka degmada iyo waxaweye waxgaradka deegaanka baanu ku wareejinay oo loogu iyaguna waxaweye dadkii loogu talagalay ay gaadhsiin doonaan, annaguna aan waxaweye ku dabageli doono insha Allah. Waxaweye gobolka intiisa kalena aanu gaadhsiin doono. Raashinka waxaa laga qaybinayaa dhowr iyo toban magaalo oo gobolka Buuhoodle ka mida guud ahaan iyo degmooyinkiisaba. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dalka Sacuudi Carabiya oo raashinkan deeqdaas oo aad iyo aad u fara badnayd ku soo caawiyay dalka Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa hay-adda Notfor oo tiimkan Siciid uu hogaaminayo oo ka socdo, iyo guddoomiyaha hay-adda Notfor Faysal Cali Sheikh oo isna runtii waxaweye si wacan oo waxaweye hagrasho la'aana uu noola shaqeeyey. Insha Allah waxaweye goobihii kalena waanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxaweye Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay waxaweye abaarta iyo waxaweye waqtigan adag ee lagu jiro Ilaahay unbaa dadka dhergin kare in Ilaahay waxaweye inoo naxariisto.
Lillahi rabbil caalamiin. Deeqdan waxay ka timid dalka Sacuudi Carabiya, waxaana fulinaya mashruuca qaybinta raashinka hay-adda udiyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka uu gudoomiyey mudane Faysal Cali Sheekh. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Saaka nabadqab iyo soo dhoweyn iyo wada shaqayn ayaan kala kulannay guddoomiyaha wafdiga hogaaminaya, annagana na hogaaminaya, guddidii degmada si fiican, waana sadkoodii 190 qoys.
Insha Allahu, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Xagga dadweynaha waxaan u muujinaynaa dadkii lagu talagalay in raashinka lagu qaybiyo ayaa lagu wareejiyey.
Qorlugud oo aan ka ahay guddoomiyihii degmada Qorlugud aan ahay, waxaana soo gaadhay 190 qoys oo ka mid ah deeqdaas ay wadaan barasaabka gobolka iyo hay-adda NADFOR. Waanu ka guddoonnay, waxaana la gaadhsiiyey dadkii loogu talagalay oo ah weliba dadka liita ee reer miyiga ah ee maanta aad u sii liita, tabaalaysan weeyaan. Waa 190 qoys.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Waxaan joognaa deegaanka Dhilaalo ee ka tirsan gobolka Buuhoodle, oo aanu deegaanka Dhilaalo oo aanu u qoondaynay 65 qoys aanu ku wareejinay guddoomiyihii deegaanka iyo odayaashii waxgaradkii kale. Insha Allah, waxa weeyaan dee maanta keliya nagama aha, waan soo noqnoqon doonaa, waanu dadaali doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda keydka raashinka oo uu guddoomiye ka yahay Faysal Cali Sheikh iyo sida Siciid oo tiimkan oo maanta nala jooga, raashinka nala qaybinaya, nagula howlan, hogaaminaya. Insha Allah, waxa weeye deegaanadii kale iyo waxa weeye goobihii kaleba iyadana waa tegi doonaa.
Raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha Dhilaalo, Xuseen Cabdulaahi Nuur, waxaan ka guddoonnay, waxaana soo gaadhay maanta hay-adda kaydka raashinka NADFOR ayaan waxaan ka guddoonnay 65 qoys raashinkood, raashinkaasoo oo dowladda Sacuudiga ugu deeqday, dowladda Somaliland ugu deeqday dadka wixii la siinayay. Qaybtaasa annaga naga soo gaadhay.
Ka Galoolaynahay, raashinkaasu waana soo gaaray. Raggii noo keenay iyo kuwii noo soo dirayba kor Allaha ka yeelo dowladda Somaliland. Salaan ka bacdi ducaanu faraynaa, kor Allaha idinka yeelo idinka iyo wixii wax noo keenayba. Allaha inii kaalmeeyo, korna Allaha idinka yeelo. Deegaanka Galooley hay-adda keentay gobolka Buuhood.
Oo bishii bishii afraad ee Abril waxaana soo gaadhay 60 qoys raashinkood oo ay noo keentay haayadda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Buuhoodle oo uu hogaaminayo barasaabkii iyo wufuud kale oo la socota. Markaa sidaa darteed halkan waxaan uga mahadnaqaynaa haayadda iyo barasaabka iyo madaxda noo timid ee raashinka noo keentay.
Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga ah ee SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.